Waxaa maanta garoonka Ugaas Nuur lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo Yarey. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Marwa Xaliimo Yarey, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw caasimadda Galmudug. Hadda ka hor halkan waa kugu soo dhoweynay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo ka badan inaan kugu soo dhoweynana diyaar baan u nahay. Waxaa aad loogu qanacsan yahay shaqada aad u haysid Soomaaliya, shaqada aad qaranka u haysid, horumarka maanta ka jira Soomaaliya kaalinta aad ku leedahay waa naqaanaa.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta loo sameeyey gudoomiyaha ka hadlay waxgaradkii la socday gudoomiyaha.
Aadaan ugu mahad celinaa sida noogula soo dhoweeyey, farxadda iyo wanaagga ay ururada bulshada iyo guddoomiyaha degmada nagu soo dhoweeyeen aadaan ugu hambalyeynaynaa.
Guddiga degmada uu hogaaminayo macallinku ee meeshaan xafladda noogu soo dhoweeyey, annagu guddiga ay hogaaminayso guddoomiyaha qaranka ee dastuurka madaxa bannaan Xaliimo ayaan odayaashii la socday baynu nahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyn maanta wefdidii ergadii. Waxaa kalood ogaataan waa kursiga ugu horreeyay ee heer federaala ee lagu qabanayo Dhuusamareeb. Waxaa waaye taas waxay noo noqonaysaa sharaf iyo wanaag, ayadoo daba taagan heshiiskii ka dhacay oo lagu caanamaalay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo Yarey, waxa ayna ka mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey.
Maanta waxaan u joognaa marka inaan kursigaas buuxino. Kursiga wuxuu ka banaanaadeen maamulka Jubbaland, waa soo qabanay si qurux badan, alxamdulilah. Kursiga wuxuu ka banaanaaday maamulka Hirshabeelle, deegaan doorashada Hirshabeelle, isagana aad baan usoo qabanay oo u qurux badnaa. Mid kale Xamar uu ka banaanaaday oo beelaha waqooyi dega ah, isagana waa soo buuxinay. Hadda maanta waxaan maraynaa midkii deegaan doorashadiisa ee Galmudug ahayd oo banaanaada, oo Ilaaha u naxariisto marxuumkii Ciise Bootaan uu dhintay, in lasoo buuxiyo.
Faadumo Ciise Xirsi, Saab TV, Dhuusamareeb.